Meydka Ikraan Tahliil Faarax halka sida rasmiga ah loogu dilay iyo godka la sheegay inuu ku yaalo duleedka caasimadda, halkaasoo boqolaal shacab ah oo indhaha bulshada ah siyaabo kala duwan loogu dilay. Tuunka ay dowladda Britain soo saartay oo ku saabsan kiiskan ayaynu ku eegi doonaa warbixintan degdega ah. Maxay tahay cadaadiska ay dowladda UK Soomaaliya ku saarayso inay si rasmiya u baarto ceelka jeceelka, halkaasoo shaki weyn iyo tuhun fara badan ay dowladda Britain ka qabto? Macluumaadka kale ayaa waxa ay tibaaxayaan in UK ay baqdin ka qabto in gabadha meydkeeda ay ka dambeeyeen in la qaado mas-uuliyiin ka tirsaneed dowladdii xilligii madaxweyne Farmaajo. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan in la qarinayo meydka Ikraan Tahliil Faarax ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkeena degdega ah. Soona dhawaada. Dowladda UK ayaa soo saartay baaq kale oo ku saabsan in si rasmiya loo baaro godka ama ceelka jaceylka oo ku yaala duleedka caasimadda, islamarkaana ay tuhun fara badan ka qabto halka la geeyey meydka Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegtay inay jiraan rag tuhumanayaal ah oo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasoo siyaabo kala duwan loogu helay dembiyo dilal ah oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ragga sida weyn shakiga looga qabayo dowladda British sheegtay inay sidoo kale ka mid yihiin ama ka mid ahaayeen mas-uuliyiin dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaas ayaa la sheegay inay qaybtood xitaa soo noqdeen taliyaal iyo hogaano ciidan. Dowladda Britain ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha dambe baarista iyo xeeraalinta, ay iskaashadaan islamarkaana ay tagaan halka la sheegay in duleedka caasimadda ay ku taalo, halkaas oo siyaabo kala duwan dad ka tirsanaa dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah oo haldoor ahaa ama labeynta bulshada ahaa loogu qaarajiyey. Shakiga ay dowladda Britain soo saartay ayaa ahaa mid arrinta mid si weyn u taabanaya nidaamka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo si weynna loogu dhaleeceeyey dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda UK ama Britain ayaa si rasmiya u shaacisay in arrintan ay tahay in dabeeqada sanadkan la gudagalo si loo helo cadeymo ama nuqul ka mid a baaritaanka kiiskan. Sidoo kale waxyaabaha shakiga abuuray ayaa ahayd dowladda Itoobiya ama dowladda dalka Itoobiya ay kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax ka ogeed, maadaama dowladdii madaxweyne Farmaajo kiisas waaweyn oo dad loo gacangeliyey Etoobiya ay ku lug lahayd, sida kiiskii Qalbi Dhagax oo ahaa mas-uul xornimo u dagaalan ah, kaas oo ugu dambeyntii loo gacangeliyey dowladda Etoobiya. Arrimahaas iyo eedeemo culus ayay dowladda Britain soo qaadatay, iyadoo oga tusaaleynaysa siday suurtagal u tahay hagardaamooyinka ay dowladdii madaxweyne Farmaajo ka geysatay Soomaaliya iyo dibandaabyada ay u geysay bulshada Soomaalida. Xilligii hay-addaasi waxaa agaasime ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa xilliga sida rasmiga ah loo waayey rag iyo ruux gabadha Ikraan Tahliil Faarax ahayd oo ka tirsaneyd hay-adda NISA, gabadhaasi oo ahayd aqoon-yahanada wax ka baratay magaalooyinka Nairobi iyo London ee dalka UK, iyada oo haysatay shahaadada master, waxaana ay diyaarisay cilmi muhiim u ahaa shaqada ay haysay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ahayd gabar firfircoon oo ka dhex muuqatay shaqada ay ka haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadkii ay shaqa wadaagga ahayeen waxa ay si gaara ugu ammaaneen doorka horkarnimo ee shaqadii ay ka haysay hay-addaasi. Waxay ahayd gabar firfircoon, inta xasuusataa waxay sheegeen inay ku wanaagsanayd booska iyo shaqooyinka muhiimka ah ee loo egmaday, iyadoo xitaa shaqooyin muhiima soo qabatay intii ay ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxay ahayd marka la fiiriyo gabar xagga tacliinta ama waxbarashada u jajaban, waxaana dhowr jeer ay ku guulaysatay inay diyaariso shahaadooyin iyadoo wadata shaqooyinkeeda gaarka ah iyo nolol maalmeedkeeda. Britain ayaa mar kale waxa ay ku celinaysaa in galka baaritaankeeda laga furo maxkamadaha dalka, islamarkaana la sameeyo baaritaan dhowr jiha, iyadoo la kaashanayo khubaro iyo agab heer sare ah oo baaritaanka loo adeegsanayo. Waxaana dowladda Britain ay sheegtay in ragga ku xiran xabsiyada dalka lagu sameeyo su'aalo weydiin dhowr jiha ah, iyadoo loo adeegsanayo khubaro dhanka milatariga iyo basaasiin, waxaana la ogaan karaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda Britain. Xildhibaanayaasha dhinaca Britain ee daabacay warbixintan ayaa sheegay in kiiskan dabeeqada sanadkan haddii la isku dayo la heli doono cadeymaha ugu horeeya ee kiiskan, iyadoo oo la kaashanayo hay-adaha amni ee dalka, xarunta CID ee dambi baarista iyo khubaro Dhinaca amniga ku tacalluqa oo Soomaaliya ka howlgala. Meydka Ikraan Tahliil Faarax halka sida rasmiga ah loogu dilay iyo godka la sheegay inuu ku yaalo duleedka caasimadda, halkaasoo boqolaal shacab ah oo indhaha bulshada ah siyaabo kala duwan loogu dilay. Tuunka ay dowladda Britain soo saartay oo ku saabsan kiiskan ayaynu ku eegi doonaa warbixintan degdeg ah. Maxay tahay cadaadiska ay dowladda UK Soomaaliya ku saarayso inay si rasmiya u baarto ceelka jeceelka, halkaasoo shaki weyn iyo tuun fara badan ay dowladda Britain ka qabto? Macluumaadka kale ayaa waxa ay tibaaxayaan in UK ay baqdin ka qabto in gabadha meydkeeda ay ka dambeeyeen in la qaado mas-uuliyiin ka tirsaneyd dowladdii xilligii madaxweyne Farmaajo. Macluumaadkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan in la qarinayo meydka Ikraan Tahliil Faarax ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkeena degdega. Soona dhawaada. Dowladda UK ayaa soo saartay baaq kale oo ku saabsan in si rasmiya loo baaro godka ama ceelka jaceylka oo ku yaala duleedka caasimadda, islamarkaana ay tuun fara badan ka qabto halka la geeyey meydka Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegtay inay jiraan rag tuhmanayaal ah oo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasoo siyaabo kala duwan loogu helay dembiyo dilal ah oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ragga sida weyn shakiga looga qabayo dowladda British sheegtay inay sidoo kale ka mid yihiin ama ka mid ahaayeen mas-uuliyiin dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaas ayaa la sheegay inay qaybtood xitaa soo noqdeen taliyaal iyo hogaano ciidan. Dowladda Britain ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha dambe baarista iyo xeeraalinta, ay iskaashadaan, islamarkaana ay tagaan halka la sheegay in duleedka caasimadda ay ku taallo, halkaas oo siyaabo kala duwan dad ka tirsanaa dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah oo haldoor ahaa ama labeynta bulshada ahaa loogu qaarajiyey. Shakiga ay dowladda Britain soo saartay ayaa ahaa mid arrinta mid si weyn u taabanaya nidaamka iyo haykalka dowladnimo, iyada oo si weynna loogu dhaleeceeyey dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda UK ama Britain ayaa si rasmiya u shaacisay in arrintan ay tahay in dabeeqada sanadkan la gudagalo si loo helo cadeymo ama nuqul ka mid a baaritaanka kiiskan. Sidoo kale waxyaabaha shakiga abuuray ayaa ahayd dowladda Itoobiya ama dowladda dalka Itoobiya ay kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax ka ogeed, maadaama dowladdii madaxweyne Farmaajo kiisas waaweyn oo dad loo gacangeliyey Etoobiya ay ku lug lahayd, sida kiiskii Qalbi Dhagax oo ahaa mas-uul xornimo u dagaalan ah, kaas oo ugu dambeyntii loo gacangeliyey dowladda Etoobiya. Arrimahaas iyo eedeymo culus ayay dowladda Britain soo qaadatay, iyadoo oga tusaaleynaysa siday suurtagal u tahay hagardaamooyinka ay dowladdii madaxweyne Farmaajo ka geysatay Soomaaliya iyo dibandaabyada ay u geysay bulshada Soomaalida. Xilligii hay-addaasi waxaa agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa xilliga sida rasmiga ah loo waayey rag iyo ruux gabadha Ikraan Tahliil Faarax ahayd oo ka tirsaneyd hay-adda NISA, gabadhaasi oo ahayd aqoon-yahanada wax ka baratay magaalooyinka Nairobi iyo London ee dalka UK, iyada oo haysatay shahaadada master, waxaana ay diyaarisay cilmi muhiim u ahaa shaqada ay haysay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa ahayd gabar firfircoon oo ka dhex muuqatay shaqada ay ka haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadkii ay shaqa wadaagga ahayeen waxa ay si gaara ugu ammaaneen doorka horkarnimo ee shaqadii ay ka haysay hay-addaasi. Waxay ahayd gabar firfircoon, inta xasuusataa waxay sheegeen inay ku wanaagsanayd booska iyo shaqooyinka muhiimka ah ee loo egmaday, iyadoo xitaa shaqooyin muhiima soo qabatay intii ay ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxay ahayd marka la fiiriyo gabar xagga tacliinta ama waxbarashada u jajaban, waxaana dhowr jeer ay ku guulaysatay inay diyaariso shahaadooyin iyadoo wadata shaqooyinkeeda gaarka ah iyo nolol maalmeedkeeda. Britain ayaa mar kale waxa ay ku celinaysaa in galka baaritaankeeda laga furo maxkamadaha dalka, islamarkaana la sameeyo baaritaan dhowr jiha, iyadoo la kaashanayo khubaro iyo agab heer sare ah oo baaritaanka loo adeegsanayo. Waxaana dowladda Britain ay sheegtay in ragga ku xiran xabsiyada dalka lagu sameeyo su'aalo weydiin dhowr jiha ah, iyadoo loo adeegsanayo khubaro dhanka milatariga iyo basaasiin, waxaana la ogaan karaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda Britain. Xildhibaanayaasha dhinaca Britain ee daabacay warbixintan ayaa sheegay in kiiskan dabeeqada sanadkan haddii la isku dayo la heli doono cadeymaha ugu horeeya ee kiiskan, iyadoo oo la kaashanayo hay-adaha amni ee dalka.
Xarunta CID ee dambi baarista iyo khubaro dhinaca amniga ku tacalluqa oo Soomaaliya ka howlgala.
Dowladda Britain ayaa mar kale soo saartay arrin si weyn shaki u abuureysa, gaar ahaan tuhmanayaal la sheegay inay ka dambeeyay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Macluumaad la helay ayaa muujinaya in xogaha dowladda Britain ay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo, sida lagu shaaciyay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee UK. Muuqaalkan waxa aan diiradda ku saari doonaa cadeymo degdeg ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sida ay muhiim u tahay in baaritaan dhowr jiha ah ay sameyso dowladda federaalk Soomaaliya si loo helo cadeymo rasmi ah oo ku gadaaman kiiskan. Maxaase ka jira in dowladda Itoobiya ay xog rasmi ah ka og tahay, maadaama xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay saaxiibo dhow ahaayeen dowladda Itoobiya, islamarkaana xiriirka diblomaasiyadda dhowr jeer ay u jartay dowladda Kenya? Xogo kale ayaa tibaaxaya in kiiska gabadha uu yahay mid si hoose oo mugdi ah loo kala tuuray kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay arrintan si weyn u dabooshay kadib markii gabadhan si xaqdarro ah xaqeeda islamarkaana nafteeda loo dhaafiyey. Qoyskeeda ayaa si rasmi ah waxa ay u sheegeen inay ku raad joogaan in raq iyo ruux ay helaan baaritaan ku saabsan gabadhooda, taasoo martay marxalado kala duwan oo kiiskan ku saabsan. Xogaha kale ee cabsida laga qabo ayaa ah in rag la sheegay inay ku jiraan xabsiga dhexe ee Xamar ay ka dambeyn karaan kiiska dilka iyo khaarijinta, kuwaasoo hadda loo xiray siyaabo iyo eedeymo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku riday xukunno. Ragga tuhmanayaasha ah ayaynu eegi doonaa iyo shakiga dowladda Britain ay ka qabto in gabadha lagu dhex dilay meel duleedka caasimadda ka ah, halkaasoo aan wax sidaas ah kaga fogeyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.